Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa ku martiya hooye Khadra Cismaan oo kamid ah hooyinka ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka shaqeysta ee sariibada Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Hooye Khadre waxay kamid tahay hooyooyinka markii oo saygeedii uu geeriyooday nolosha qoyskeeda dhabarka u ridatay, islamarkaasina nolol adag oo rafaad ah kusoo korisay 10 ciyaal ah oo ay afar kamida iyadu dhashay, lix kamidana uu dhalay odaygeeda, islamarkaasina ay ahaayeen lixdaasi rajo oo caruurta agoonta iyo hooyo la-aanta ku dhacday iyo kuweedaba ay noqotay qofka quraata ee u shaqeeya ilaa imikan muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano oo ay shaqadan ka bilowday sariibada Gobonimo. Marka hore hooye, kusoo dhowo barnaamijka arrimaha qoyska, waxaanad nooga warantaa bal sida sheekadaadu ay ku bilaabantay.
Waan ku salaamayaa. Suuqa waxaan kusoo galay hooyo, maxay ahayd, anigoo markii hore salad yar baan iibin jiray. Haddana hooyo saladka yar iibin jirayna, markii dambe waan ka diga rogto oo saladhkii aniga iyo caruurtii naanfici waayey. Dabase waxaan u bedeshay makiinada yar ee hilibka ridiqda. Dabadeeto kow markii aan makiinada yareed aan iibsaday, makiinada markii 15 casho ii shaqaysay way jabtay. Haddana inan baa mid isiiyey, tiina bilba ii shaqaysay. Daba tii markay bishii ii shaqaysay tiina way aamustay. Hadday aamustayna, maxay hayday, suuqa Gobonimo haweenka ku nool ayaa taageero i siiyey. Makiinada birta ah ee iminka aan gacanta ku hayo ayaabay ii iibiyeen. Lacagtii dad waxaan ula tegey, maxay hayday, Daarasalaam baan ula tegey. Daarasalaam lacagtaan ula tegey waxay ahayd 350. 150 buu iigu daray, 50 maxay ahayd masaarif ahaan ii siiyey iyo 100 wuu iigu daray. Makiinadu 7 cashay iga maqnayd. Iminkana makiinadii alxamdulilah caruurtii waan ku korsaday, baahidii gurigeygoo dhan waan ku dabooshay. Maxay ahayde guriga, maxay ahayde, qolyo berendaa nooga dhisnaa, qolyo beredan kalena waan ku kordhistay. Alxamdulilah imika waan iska fiicannahay. Caruurtiina imika dee waxay soo mareen badda, imika way soo koreen. Dhowr iyo labaatankaa sano caruurta waan la rafaadayay. Haddaan maxay ahayde iskuul tahay, hadday maxay ahayde madrasad tahay, hadday buug iyo qalin tahay, Ilaahay mooyaane, aniga mooyaane, bili-aadan kale oo aniga caruurtaana soo kala dhex maray ma jiro. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, caruurtiina way kortay, waa waaweynaadeen, barhbaa guryo yeeshay, barkii kalena waa joogaan. Alxamdulilah aad iyo aad baan ugu fiicannahay. Iminkana maxay wixii kolba Ilaahay inuu iga soo saaro ayuun baan ku quudiyaa uun iminkana intii kale aan gacanta ku hayo.
Aad baad mahadsan tahay. Bal markii ugu horeysay eed shaqada bilaabaysay, raje intee leeg baad ka lahayd caruurtan aad adigu ku filaan doonto iyo in kale?
Allahuma salli calaa Maxamed. Markii hore dee waxaan ahaa hooyo guri joogta baan ahaayo, dee saygeedu dee wuxuu kolba in yar iyo in badan u keeno dee ku iiman qabta baan ahaa. Yacni markii aan suuqa usoo baxay, yacni wuxun baan moodi jiro inuu dadku isoo wada eegayo, soo maaragtay siduu qofku xaday oo kale ayaan ka naxnaxi jiro oon ka baqbaqay jiray. Markii dambe maxay hayde waan la qabsaday. Subaxba subaxii kasan dambeysa waan la qabsaday, waan la qabsaday, saan siduu ula qabsaday weli alaanka aniga dee maxay hayde ku jira. Mid kale ayaan kugu soo dhaafay. Adigu markay ahayd dhowr iyo toban sano markii aan shaqaynayay ayaabaa maxay hayde caloosha layga qalay, maxashi adnaha laygu qalay. Iminka intaa caloosha 10-kaa sane iminkaan caloosha ka qalanahay ayuunbaan iminka yar mahaadin noqday un mooyaane. Alxamdulilah aad baan u fiicanahay iminka, alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanahay. Maxay hayde suuqa dee malba waaba waxbaa dee subaxba waxbaa dee waabaa barya, amba in yar iyo in badan dee kolba wuxuu Ilaahay kuu dhiibo waa alxamdulilah. Wax haddaad xoogaaga kula soo baxdo, habeenna maanaan qadin, caruurtuna habeenna maan qadin, iskuul layguma yeelan, baradisad layguma yeelan, darees may waayin. Shay maxay ahayde iid walba maxay ahayde dharkooda xagga hore ayay ka ahaayeen. Iminkana mar haddii iminkii ay caruurtiina ii korkortay dee ii waawada isu kabaleekaadeen, alxamdulilah aad iyo aad baan u fiicanay hooyo.
Muddada aad imika shaqaynaysay aad suuqan ku jirtay, maxaa la dhahdaa, wax carqalada ood odhan karto dhibaatadaasa shaqada dhexdeeda kala kulmay, adigoo haddana noloshaadii ka dabaranaya oo carruurtaadii ka korsada noo sheegay, haddana dhibaatooyin aad la kulmi jirtay suuqa, hadday kira Tahay haddii nolol wax kale ma jirin inuun aad oran karto shaqada in haweenku shaqeeyaan ay dibadda usoo baxaan dhibtaasay leedahay?
Weli wax dhiba kalama korin. Intaa dhowr iyo labaatankaa sane ee aan ku jiro, wax dhibaateeye iyo wax dhibahoo aan kala kulmay iyo wax gardaamahoon kala kulmay haba yaraatee ma jirto. Aad iyo aadna imika waan u fiicanahay, waan u wanaagsannahay. Maxay mar haddaan iminka nabadgelyana aynu ku joogno, dhulkiina maxay tii ana aanu haysano aanu ku ooyanayno, dee waa alxamdulilah. Maxay hayde wixii kolba Ilaahay keena, risiqa Ilaahay maalina in badan buu keena, maalina in yar buu keena, maalinba waa nooc, ma garatay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan hooyo u wanaagsannahay quruxe.
Ma jirtaa intii iminka ay caruurtaada kortay inay kula shaqaystaan oy ku garab istaageen, mise maxaa la dhahdaa weli adunbaa iyaga gacanta istiil kusii haya inta joogta?
Intaa yaree iminka aan suuqa joogo mooyaane, marka aan guriga tago xataa biyaha aanu ku weysaysanayana dhaho fiyaaradaisii yaalla. Maxay ahayd, Ilaahayna wuu ii hadeeyey. Maxay ahayde, iminka mid yar ka caruurta ugu yar ayaa iminka siduu u rafaaday u rafaaday, iminka gaari yar oo tuqaana wata. Gaariga yare tuqaanka markaan dhahda, "Hooya, maanta biyii baa laynaga doonaya, leerkii baa laynaga doonaya," kaa yar baa wax soo tuurtuura, ma fahantay? Marka maxay ahayde, caruurtu Ilaahayna wuu ii hadeeyey, Ilaahayna wuu ila qabtay. Maxay ahayde, wax carqabadahoo xagga caruurta iyo maxay ahayde xagga guriga igaga furmatay iyo xagga maxay ahayde walbahaaro igaga furmay midna ma jirto. Aad baananu isaga fiicannahay. Maxay ahayde, caruurtu aad bay iigu wacan tahay. Halka imika markaan ka hoydo, halkan jiifsado, subaxa aroorta markuu waagu baryaa baan kasoo kacaa, may fahantay?
Intaad shaqaynaysay kuwa kula shaqeeya oo ku caawiyaa ma jireen oo kuusoo raaci jira meherada oo aad shaqadan oo kale carbisay?
Haa, hablaha yarar bay soo raaci jiray, hablaha yarar bay ila shaqayn jiray. Hablaha yarar bay markay ii dhilaan, ay ila dhilaan, ay ila qabtaan, matalan Rabadaanta oo kale way ila shaqeeyaan, way ii yimaadaan, weelka ii xalaan, way ila raficiyaan. Wixii Ilaahay naga siiya markaan holkaa kala baxnana waan iska hooyanaa. Marka maxay ahaydeen, wallaahi aad iyo aad baan hooyo inkastoo hooyo badan oo dee dhibaataysa waa ku jirtaa suuqa oo aanba deyn lagu leeyahay dee aanba xuse, laakiin Ilaahay mahadii caawa hadday tayda noqoto wax deynaho oo laigu leeyahay ma jirto. Deynna suuqa kale lamana soo gelin, laygumana leh habeenkaa caawa hadday taydi noqoto. Maxay ahaydeen, dee hooyooyinka wallahi waa iska dhibaataysan yihiinoo hooyooyin badan baa jira. Maxay ahaydeen, raggu qaar agawasanle baa jiro, raggoodu nool yihiinoo 20 jir yihiinoo haddana habeenna qada habeenna karsada, ma fahantay? Oo kale ku jiro iskuul caruurta u dhigato. Qaar baan caruurtoodaba warba u haynin ragga. Marka xagga dadka laga soo galay horta waaba xaggii ragga. Raggiibaa waxaan ku idhi khayra mas-uulba way noqdeenba. Allah inoo daayo bahalkaa jaadkee dee ay raggii ku waasheen ee maaliyadeennii shubtay ayaa maxay hayday dee islaan waro oo amba gabadh yaroo, waxaad arkaysaa gabadh yaroo maxay hayday amba laba dhala amba saddex dhalaho carcaraafayso, weliba deyn lagu yeeshay. Aniga deyn baabaan lagu yidhi, weliba deyn lagu yeeshay ayaa suuqa ka buuxda.
Waxaad iiga warantaa maadaama shaqo muruqmaal ah oo aad maxaa la dhahdaa aad quutal daruuriyun ay shaqadaad ku kooban tahay, wax dhaqaalaa ama hanti ah oo ka badan inaad quutal naftiina ku dabartaan ma ka samaysa shaqadan aad wada ee ah inaad hilibka ku shiido makiinadahan ama qudaarta aad shiido?
Intaan maxay ahayde guriga yareen ku jirno mooyaane, wax maxay ahayde hantiyahoo kale oo meelaha oo aan ka sameeyey ma jirto. Waayo gurigayga dhaafi baba weydaba dee shilinkii ka soo baxa waa biyo, waa laydh, waa maxay iskuul, waa madarasad, waa kab la xidho, waa iskuul. Habla yaraan imka markay dee wada kaxeen, inay walba waxbay ku odhanaysaa markaas, "Hooyo, haafkay xidhantahay heblaayo, toobkay xidhantahay heblaayo, ka maxay kaseesay inay heblaayo kanaa loo keenay, annaga maxaa hoose?" Calaacal halkaasay kaala hor imanaya. Markaa si aanay maxay ahayde inanta yaree maxay aabaheed iyo hooyadeedba nool yihiin aanay u arkin, ayaan shayba shay uga dulkeenaa, amba aan hafto ku soo qaado, amba aan shilin aan soo xoogsado bacadlaha ka soo siiye. Weli maxay ahaydeen wax shilin ahoo meel laygaga soo taaguleeya haba yaraatee maba jirto.
Waxaad xoogogaal u tahay sariibada aad ka shaqayso inta badan dadka ka shaqeeya ay haween yihiin, bal haweenka iyaga noloshooda guud.
Wallaahi haweenka maxay ahayde aad iyo aad ba in badan oo dhibaataysan baa ku jirta, in badan oo shilinka haysato oo raggoodii iyo inamadoodii uu shaqeeyaana way joogaan, in badan oo maxay ahayde dhulka ku dhegsan. Dadki waxay noqdeen saddex dabaqado. Dabaqad waa dabaqada maxay ahayde bisha yadeegataa, dabaqadna waa dabaqada maxay ahayde kuuliga ku rooroorta, dabaqadna dhigeedu dhulkaabay ku dhegto, iyadu mabaha taas hadalba male, may fahantay? Marka maxay ahayde wallaahi dumarka suuqa ku haysa marka la saddex meelood laga dhigo meel baa maxay ahayde dhulka taala oon Ilaahay mooyaane aadama aanu u ogey ayaa jirta. Dumar badan oo deyn, qaar deyn lagu leeyahay oo calaacalkoodu bato ayaa jira oo suuqa ku nool, amba gobonimo ha joogaan amba suuq hoose ha joogaane. Waxaa jirta mid gurigeed iyo reerkeed iyo adduunkeed iyo waxeedii oo dhan intay ka timi tan maxay ahayde dhulka ku dhegsan risiq intii yare u soo faaftay ku cidhiidhiday baaba jirta. Oo gabadh waxaa jirta maxay ahayde ninkeedu gaadhi leeyahay oo aqalkii leeyahay oo waxaan ku biil bishii qaadata, biil qaadata, haddana suuqa rooraysa oo.
Oo tan maxay ahaydey, Ilaahay mooyaane aadama u maqnayn, intii yareydee ay dee heli lahaydba kuba cidhiidhiday baa jirta. Markaa dumarka suuqa jooga aad iyo aad iyo aad ayay wallaahi qaarkood dhulka ugu dhegsan yahay, laakiin intaynu nabadgelyada haysana alxamdulilah, alxamdulilah. Maxaa yeelay dhibaato maynaan arag, dhib maynaan arag, qaxar maynaan arag. Dee saddexdaas sanaynu qaxoontiga kaga maqnayn mooye intiina kasoo kabana, may fahantay? Markaa hooyo quruxee, aad iyo aad baan u wacna.
Aad ayay umahadsan tahay Khadra Cismaan oo kamid a hooyooyinka ku ganacsada sariibada Gobonimo, islamarkaasina xaaladeeda nololeed ay kusoo korisay caruur agoon ah iyo rajo isugu jirta oo ay dhashay, qayb kamidana oo dhalay seegeedu aan ka wareysanaynay. Khadri waxay kamid tahay hooyooyinka ka shaqaysta magaalada Hargeysa, iyadoo inta ugu badanna nolosha qoysasku ay ku xidhan tahay hooyooyinka ka shaqaysta suuqyada magaalada Hargeysa iyo shaqooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa Ikraan Siciid Diiriye oo idinkaga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo.